Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa xaaladda arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan waxay ku dhawaaqday qorshayaal waaweyn oo lagu sheegay dalka in lagu hormarinayo. Meelaha qaar caqabado xooggan ayaa ka jira, sida doorashooyinka, dastuurka, doorka mucaaradka iyo warar sheegaya in xitaa qabaa'ilkii la kala qaybiyey oo la kala soocay. Sababta ka dambaysa arrimahaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wadahadallada la sheegay in dhowaan ay u furmayaan Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe ayaan dul istaagi doonaa. Qodobo kale ayaa jiro muhiim ah oo aynu su'aalo ka weydiin doono ee siyaasi Axmed Xasan oo qadka ku jira. Axmed Xasan, soo dhawow. Saad la socotay, madaxweynuhu dhowaan wuxuu ku dhawaaqay ciddii ka daba qufacda dowladda dhexe Soomaaliya tallaabo sharci in laga qaadayo. Arrintaas say kula muuqataa? Soo dhawow.
Waa dhawaa saaxiib, aad iyo aad baana ku salaamaya. Ummadda Soomaaliya meel joogtana waa salaamaya. Xasan kelmaddaas inuu yidhaahdo waa wax meesha ku jira, waayo Xasan laba qodobba Xasan xagga dambe uu iska mariyey. Siyaasadii wuu burburiyey, soo taagay, dhaqaalihina waa burburiyey, dhulkuu dhigay. Mar haddii ummadda barakicin ku bilaabato, ummadda la barakiciyo ama colaad lagu barakiciyo ama sida hadda Xasan lagu barakicinayo kaleeto dhulku uga barakicinayo lagu barakiciye, yani waxa waaye khasaaraha waddanka kasoo kaba karin ayaa ku dhacda waddankaas. Waxaa la yidhaha waddankaasu dhaqaalihiisii waa dhumaan la yidhahdaa. Soomaaliya maanta dhaqaalihii dhulkay taallaa. Ninkii xataa 10,000 haystay iyo ninkii 1000 haystay iyo ninkii 2,000 haystay, markii xaaskiisa geedaha hoostooda la geeyey, lacagtaas wax ka mayso meeshaas ku dhamaatay. Haba yaraatee zero bay soo istaagay. Kii meeldii raayo fureen waaba la burburiyeyba. Dhaqaalihii waddanka marka wuxuu noqday zero buu noqday. Markii dhaqaalihii baabana, shacabka muraarkiisa iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa, hadday wax mucaaradi lahaayeen iyo hadday madaraa samayn lahaayeen iyo hadday hadli lahaayeen iyo hadday wax taageer ma samayn karaan. Joyce ay leeyihin lama arka. Joycekoodin wuxuu ku baaba'ay dhaqaalahu raacay. Waxaa la yidhahdaa burburka shacabka la yidhahdaa taasoo kale iyo dhaqaalaha. Siyaasadiina burbur buu ku sameeyey. Wuxuu ku sameeyey nimankii siyaasiyiinta ahay oo kasoo horjeeday. Laba qodob buu u isticmaalay. Qodobka koowaad wuxuu yahay dadka uu barakicinayo qolo walbaaba xildhibaanay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Mar haddaa siyaasiyiintoodii aanan hiil iyo hool la garab taagnayn oo dadkoodii oo la ruugayo oo la baabinaya ay indhaha ka fiirsanayaan oo meelaha ay ka qaylqaylayaan sibiri weysa ka noqdeen, ayagana waxa weeye saxadii siyaasaddu ka saaray. Waxay moodeen hadda caawa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdishakuur iyo inay maanta wax meesha u yaalaan bay moodeen. Wax siyaasa ay maanta caawa meesha ku yaalaan. Marka 0 0 0 way sii marayaan. 2% uga arkan malaya, 98 bay niil taagan yihiin. Sababta waxa waaye dadkii taageeri lahaa ama dooran lahaa kuwa la barakiciyey. Wax awooday ku soo haddii maalintii Xasan burburka uu bilaabanaya ummadda uu barakicinayay ay difaac u samayn lahaayeen oo xanuunji lahaayeen, xanuun tusi lahaayeen, maanta iyaguna magaca yeelan lahaayeen, ummaddaas dhibaatada haysatee ma qabsateen. Dhaqaale xumada iyo burburka maanta Soomaaliya ka jira, qaasatan magaalada Muqdisho ka jiraan, maanu taagnaadeen. Iyaga marka berri ka maalin cidda horeysa lama arko, waayo nin kuusoo heli waaya maanta dhibaata ku haysato berri dooran maysa. Iyaga iyo shacabkiiba u isnacsiiya iyadoon qabiil la gaarinba. Siyaasiyiintii iyo shacabkii qola kasta ha noqotee, Hawiyaha maanta dega Xamar ku badan, Hawiyaha maanta Xamar degan, siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii waa kala tageen, shaqa isku lama arko. Hal qof oo shacab oo maanta taageersan siyaasi Xamar joogo Hawiyaha ma jiro. Banaanka u dhigay waxa waaye shacabkooduu ku diray, waa barakiciyey, waxay uu tusay, waa u hiili waayeen shacabkoodii. Waa meelaha ka qaylqaylinaya shimbiri heesa sideedoo kaleete meelaha kasoo qaylinaya. Maxaa qayla taraysaa? Meesha ficil baa loo baahaya. Meel maxaa meel hoo u baahnaa wax ma taro, meel ficil u baahnaa wax kama taro. Haba yaraatee waa kuwii u xaniyo weynaa ninka la yidhahda Farmaajo, ilmahoodii iyo naagahoodii la barakicinayo, kuwii dooran lahaa ehelkoodii la barakicinaya, shimbiri heesa indhaha ka fiirsanaya. Markii la barakicay meelaha ka qaylqayliyaan. Xasan 0 0 0 siyaasaan u geeyey shacabkii, dhaqaalahoodii 0 0 0 buu dhigay, laba zero buu isku keenay. Marka muxuu ka rabaa marka ka maagan yahay ayadoo la gaarin qabiilada la isku diro? Waxa weeye 10 sano kada kabacdi Xasan hadduu yidhaahdo aniga madaxweyne ahay, waxay ka daba hadli kara male, waa u suurtoobaysaa. Waa anaaba ku raacday waxay sababtu
Sababta marka maxay tahay? Meeshaas haddaan su'aal kaa weydiiyo, sababtay ugu suurtoobaysaa maxay tahay? Waxaan ognaa mucaarad awood lahaa jira, maamullo awood lahaa jira, inta hadda u dhiman muddo xiriidkiisa lagu haystaa 10 sano hadda kadiba si yacni say suurtagal ku tahay? Bal dadka fahansii.
waxaan u fahansanayaa dadka qofka bini aadamka taayirada uu ku socda, baabuurku taayirada ma socon karo. Ninka siyaasiga oo taayirada uu ka duulo wax ku qabsan karaa waa garabka shacabka weeye. Shacabka hadduu iskala qaybiyaa, nin walba familkiisa taayiro u ah. Hal nin oo caawa siyaasi oo kamid a ragga ka dabaqaynaya Xasan Sheikh, hal nin oo qabiilkiisa maanta cadow saaran kadul saaran male, kadul kaciya male. Meeshii lagu laayay, meeshii lagu laayay waa arkaysa, ee lagu laynaya tribuunka lagu xasuuqaya waa arkaysa, ama askar ha noqdeen, shacab ha noqdeen.
Kuwii lagu barakicinaya waa arkaysa kaxshiiqaaleed, kuwii lagu baabinaya waa arkaysa meesha la yidhahdo Ood Weyne, kuwii lagu barakicinaya Shirkuna, kuwii lagu barakicinaya 77 soona kayga, kuwii lagu barakicinaya maabar ceenaha maanta ka dooranaysa ninka la yidhahdo iska daa Mursada kale dee Xasan Cali Khayre. War macayr baa dooranaya Cabdishakuur, runta isu sheegne. Ma Sheekh Shariifa agoyar gaaban dooranaysa? Agoyar gaabana xataa doonay rabta Abgaal iska daa. Yani shacabka waxaa weeye waxay ugu suurtoobaysaa mar haddii siyaasiga iyo shacabka uu isnacsiiyey oo u arkay siyaasigu inuu shacabkiisa waxba tarayn oo wax alla wuxuu tari kara shacabkiisa aan arag, shacabkiina ay arkeen wax siyaasiga oo wax taraya inaysan haysan. Dee Xasan kuma qab hadduu yidhaa 10 sanaa ku darsadaa, shacabku damba kama laha.
Way haddii marka meeshaa su-aal kale aan ka weydiiyo, dabcan aad ka dhawaajisay siyaasiyiinta hadda mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda han kale inaysan ka hor imaan karin, soo kama habboonayn libinta inuu qortay Xasan Sheekh Maxamuud oo aad dadka la wadaagtid inuu ka adkaado mucaaradkii, isaguna uu mudan yahay mar kale in la doorto, soo kama habboonayn?
Waaba shacabku waaba axkameen, waa axkameen. Wallahi horta qofka waxa weeye waxaa loo tahniyadeeya oo loogu hamaliyaa wax xaqa markuu ku taagan yahay. Haddausan annagana barakicin lahayn, uusan burburin lahayn, haddaan shacab nahay oo nimankan siyaasiyiinta iska celiyo waqti badsi uu raadsanayo, si asluuba uu ku raadsanayo, si khiyaarnimo uu ku doonanayo, annagu maba aana diideen diidna. Wuxuu ninka hooyada qabo adeerkay annaga kiina xukumo islaali baan isagayn. Xasankaad sheegaysana markhaatiyaal baan haysta, caawa iga dhegaysanaya, meediyaha iga dhegaysanaya. Masaajidkeeda uga ducey jiray Finland, masaajidka ka kacay waa ku duceeyey. Norway masaajidka ka kacay waa ku soo duceeyey, waa la doortay. Sweden baa ka kacay masaajidkeeda waa ku duceeyey. Waa laygula dagaalo, gacan baa laygula yimid xataa inuu waddanka wax taray. Marka gabayadaa ka dirtaa jira afareeyaa ka tiriyey, waana afareeyaan haddeerta anaan kuu bilaabaya. Goorta waxay cusub aan kuu bilaabay laba afarey oo Xasan isku xigta, 10 afarey baan ka tiriyey, laba kamid ah hadda sheegaya, dibna hadda waxaa ka soo sheegi doonaa dhowr xabaa koraa ka sheegi doonaa. Xasan wuxuu yidhi markii aan kursigii markii aan hantiyay laga kala haadiyey hoygiyo waxaan duma aqaan buulka reer hebele, hooyada barooraysa waa ku hindi waasaaye, waataa habaaska dhextal habaryarteydii, halna uma naxo, waxaan arkana waa hambanayaaye, inaan ceebta hoygeedii aan hibe la ii siiyey, allihii hawiyaga dhisaa hibadii siiye buu. Waa markii hore xukunkii qabsaday.
Waa garta.
Gurigiibuu gala, timihiibuu la baxay, garkuu la baxay, tuutuu noo soo xirtay. Wuxuu yidhi dalkan xoreynaya, dadkaan soo heshiisiinaya, Caws Weyne iyo Raagaceelle iyo meelaha soo is istaaga Masagawaa iyo Afareya. Markaas uu tusay, waxuu yidhi tuutaha markaan qaatay ee timaha sii daysto, waddaniga tillaabsaday ayay ugu tilmaamaan. Tuulooyin baa soo maraa 10 ayaamoode, maba oga tabtan maaganahay tuuganimadeyda, tunkaa ceebta iga saaran baan soo tirtirayahay, musuq maasuq tiir baan u muday taajna wuu xiray, tobanaad milyan dollar baan tay u meel dhigay, tolka hoose oo ila dhashiya timire mooyaane, ummaddii tahriib baan ka dhigay mana tegayaan, taraqaan ku daaraa markaan tay ka soo hele, kolse haddaan ballaytoosinaya tale xumaantayda, taageero been iyo haddaad taliya haysaanba, tallaabadii aan qaadaba dalkaan taranturaynaa buu yidhi. Waad hadli kartaa saaxiib.
Waa yahay. Gabaygaas marka waxaad ula jeedaa, waxaad tiri Xasan Sheekh labada jeerba.
Haa, labadaa jeer baa isaga Xasan tiriyey, waa nooc ku habboon yahay, waa wax Xasan ku habboon fariir. Mid kaloo saddexaad oo ku daray wuxuu yidhi hala qoda qabriga waxa ku jira quudaruuriga eh, hala qaato qori, waxaan rabnaa inaan qabownaaye, qoyskii ifayo kadib kadumi qooladiiyo jiifka yaa nagu qabsaa maanta waa qalamsanaynaaye, qur-aanka iyo sharciga gaajada nooga qaran weyne, ku qamaama meesha rabtaa sidii qaroon fayda. Qaroon fayda waa nimanka shabaabka. Xasan gabayis waa badan yihiin, 100 gabay Xasan u haya.
Waa hagaag. Waan filaya dadka Soomaalida inay aad u fahmeen dulucda iyo sidoo kale nuxurka ku jira afareydaas. Dhinaca kale markaan ku weydiiyey, warar baa sheegaya in wadahadal hoose uu u socdo Axmed Madoobe, sidoo kale madaxweyne Xasan isaguna waa sheegay wadahadal in lagu dhammaynayo arrinta Jubbaland ka hor doorashada 2026. Ma kula tahay raggii waaranka isku jaray ee maxkamadaha isla tiigsaday ee ku dhawaaqay go'aanada ugu adag ee qof Soomaaliya yacni laga gaaro inay maanta heshiin karaan, ma kula tahay oo la saaminayo?
Haa Maxamed, waxaa la yidhi ninkii dambe ka degay meel u dhaansoo waayey. Yacni markay arkeen siyaasiyiinta inaysan tabar meesha ku hayn oona tala aana hayn oo masaakiintii ku hoos noolada soo dooratay lagu hor xasuuqayo oo lagu hor barakicinayo oo wax ragoo xaniyalba aanay xamarba joogin ba yaqsiba ay yihiin, ayay waxay yidhahdeen walba ninkan abal inaan kula doorasho wax kula qaybsano. Waa niman raga, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo iyo Deni waa ku taageersana. Hadday berri Xamar ka soo degaan gacanta calankan u taaga, waa niman ragooda. Waayo waxay yidhahdeen Xasanow rag baa tee wax kula qaybsano, Xasanow wax ka kaadhiciy marta qofku wax iska dhiciy oo waayo, waa nin dameer gadaasha ka tegay, wax u dhaaman waayo. Waxay u dhaaman waayeen inay Xasan soo hor fadhiistaan oo wax la qaybsan. Waxay leeyihin walba intaas walba xataa waxay leeyihin markay ugu liitaan xataa ama doorashada ka daldalaa berri kursiga ka tuurtaan isleeyahay. Xasanna ma ogolo, wuxuu rabaa kuwaan xaniyahu ka siiyey waxay yihiin u arkay, shimbirihu heesanayihiin u arkay, shacabkii dhaqaalaha ku taageeri lahay oo garbaha sii lahay banaanbixi lahay oo u banaanbixi lahaana kuu barakiciyey. Hadday maalintii barakaciska la bilaabo banaanbaxyada ay samayn lahaayeen 3 maalin keliya hadday banaanbixi lahayen, Xasan maanta doobada uu leeyahay ma doobiye maanta, ma doobiye maanta Xasan u doobinay.
Xasan maanta 10 sano ilaa 10 sano la dooranaa, 10-kaas sano annaga ku taageerina. Maxaan ku taageerinaa? Xaqii haddaan weyne marka xaqdarraan taageerina. Annaga quraacdaan fadhinaa Soomaa, quraacdaan naloo eri Soomaa, quraacaan taagan, ilmaha naga taagan yihin. Maxaa naga gala marka annaga siyaasada ma naga gala? War Xasan oo saarto nayeel baan leenahay, maxaa samayn karnaa? Kusoo dhawow.
Waa hagaag, waa hagaag. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay xalay, saad la socotid, in dadka qurbaha jooga lagu ciqaabi doono haddii ay isku dayaan go'aanka dowladda u dejisay mid ka duwan dalka inay ku soo galaan. Ma kula saxanta arrinta?
Horta Maxamed, ereyga madaxweynaha waxaa ka qurux badan inaan dhihi lahaa. Waxaan jeclaan lahaa caawa haddaan sheegaa meesha fadhida aan fadhiyo hogaamiyaha dhihi lahaa. Madaxweyne waxaa la yidhaha nin dadkiisa iyo dalkiisa jecel yihiin, maraskiisa uu naxaya, ummadiisa ixtiraamaya, waxay ka mudan yihiin yaqaana, allihii abuurtana yaqaana. Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto caawa runtaan sheegaya in madaxweyne lagu sheegaaba xaaraanaba. Hogaamiyaha dhe, hogaamiye dhe, hogaamiyaha dhe, Muuse Suudi iyo Cabdiwaal iyo ninka la yidhaahdo Cumar Finish iyo Bebe iyo Maxamed Khayare iyo meesha joog jira buu maanta joogaa, caalamku haystaa maalmo dhaamo.
Maxaa ula jeedaa? Maxaa ula jeedaa hogaamiyadda? Madaxweyne la doorto weeyaan, sharci weeyaan, muddo xileedkiisa 8 bilooda ka dhiman. Kadib markaas waa loogu yeeri karaa erayo kale oo ka duwan tii madaxweynaha, laakiin hadda mandate ayuu u heystaa hoggaanka Soomaaliya, marka inuu go'aan gaarin xaq soo uma laha.
Maxamed, hadda hogaamiye laguma noqdo ummadda, ummaddii aad hogaamiye waxaa lagu noqdaa shacabkaaga markay ku taageersan yihiin oo ku doonayaan waxa shacabkaaga danta aad samaynayso. Waddanku ninka siyaasiga ah ka dhexeeya.
Mee shacab taageersan way jiraan. Haddii adigu aad ka soo horjeedid, waxaa jira boqolaal shacaba oo taageersan ama kumanaanba.
Wallahi ninka taageersan waxa weeye, waa ninka taageersan waa ninka hadda kuu sheegayo xis qaban laleeyaho, dadka burburinayo oo laleeyahay bajitaan qaadka meesha ka qaadatay halkaana saxaabadiisa ka cuno war ummadda barakicin la yidhaha ma ahan nin caqli ama siyaasi ama wax garad ama diin yaqaana. Xasan ma taageerayo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa midda aad leedahay, Xasan wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay fiisaha, waa kusoo dhaweynaa fiisa. Haddii Xasan yidhaahdo dadka Yurub joogaa Soomaali maaha, Soomaali maaha, waxaan maqlaya inuu yidhi la yidhi dadka Yurub joogaa oo Soomaali maaha. Waa sahlantaa taasu. Haddii qofka Yurub joogaa Soomaali noqon waayo, Xasana markuu Itoobiya gaaro Soomaali noqon maayo. Waayo waxa weeye baasaboorku ma noqdo jinsiyad, ma noqdo, waxaa iska noqdo qofka shaksigaa waay. War jinsiyadaada sheeg markuu kaa leeyahay, firkaaga sheeg baa laleeyahay. Lama dhaha baasaboorkaaga sheeg, dadka lama yidhaha, jinsiyadaada sheeg baa leeyahay. Waxaa lagu qoray markii wax la qorayo jinsiyadda qofka lagu qoraa walaaqisuu la qorayo. Haddii ninkii Soomaaliga ahaa jinsiyadiisa isagoo yiri markuu Yurub gaaro waxuu noqonayaa nimaan macnaha muwaadin ahayn, asagana markuu Itoobiya gaaro maahan muwaadin. Fiisa wuxuu soo qaadanaya, fiisa soo qaadanaya. Kenya hadduu gaarana waa soo qaadaya. Waxa anaga dadka Yurub jooga xaq u leeyahay buu xaq u yeelanaya.
Waaya, madaxweynaha qudhiisa waxaa lagu xantaa
Hadduu marka leeyahay adiga ugu imaanay dadka Yurub joogana waa ku cakisayaan, caqligiisu waxay lamid tahay adduunka Ilaahay. Xasan hal qof, Maxamed iyo dulqaada waxay Xasan Sheekh Maxamuud hal qof aan la simay caqligiisa la simay siyaasadiisa. Waxaa jira waddanka Ingiriiska qof dumara waxay yidhahdeen, waxay tiri aroos baan qabaa, lisugu ka yimaado. Codinka ka sheegtay, xaflado badan isku keentay, ummaddii markii isugu timid sidii loo alay gabadhii ninka aroos sameeyay si loo lahaa ayay ta dharkii soo xiratay arooskii, waxay tiri anaa is aroosaysid, aniga is aroosayay igu sacbiyo tiri. Xasan marka siyaasa xumadiisa iyo caqli xumadiisa, anaa erey halaygu raaco waay. Waa gabadhii asagii waa isku caqli, anaa is aroosaya halaygu sacabto way tiri gabadhu. Weligaa ma maqasho qof anaa is aroosaya halaygu sacabto? Yani waa waxaan adduunka laga maqlo incredible wey. Ase marka siyaasadda ku socda waa incredible. Waxaa u fiicnay inuu iska aamuso suu ku run yahay. Marba haddii agaasimihii oo yidhi dadka fiisaha ha ku yimaadeen, waa fiicna markaas. Waa habeenkii waa nin uga hambalyeynayay, waayo maamulada kasoo horjeeda, dadka kasoo horjeeda dowladda, waxa oo dhan danay u ahayd.
Laakiin siyaasi Axmed Xasan oo haddaan ku weydiiyo
Aan dhamayso, dhaqaale wuu ku qaadanaya, lacag baa kasoo gelaysa.
waaya,
Dhaqaaladoodana way qaadan lahaayeen awalba markaa 50-ka uuro doolar waa laga qaadi jiray, waa laga qaadi jiray 60 kuur, dhibaato ma lahaatee. Asagoo madaxweynaha iska aamusa wixiisa iska dhuuqu lahaa u dhaantay. Laakiin inuu la qeyliyo oo yidhaahdo qofkii macnaha dabadda u baxaa maaha Soomaali maaha. Dee haddaad Addis Ababa gaarto Soomaali maahay, ifiisa soo qaadanaysaa. Haddaad gaarto Addis Ababa gaartana Soomaali maahay, dadka waa lamid tahay. Kusoo dhawow.
Laakiin sida ugu badan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo xitaa madaxweynaha qudhiisa waxay wataan baasaboor ajaaniiba oo dalal kale laga leeyahay. Markaasoo lama dhihi karo lacagta iyagu way ku waajibaysaa.
War asaga ruuxiisa hadduu Soomaali qaataa kuri Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baasaboor Xasan hadduu wataa kuri meel dheer ba u dooninba. Nairobi hadduu gaaro waa ajaanib, hadduu Itoobiya gaarana waa ajaanib. Ilaa kelmaddu xaala ka hadlayaa saas een asagiiba isduqeeye naftiisii. Ninkaana muusan dhihin moogtahay baasaboorku dad ma noqdo qofka shaksiga. Haddii jinsiyad ma reera waa shaksiga. Aniga haddii caawa leeyahay jinsiyada sheeg, Soomaali baan ahan leeyahay. Baasaboorkaa sheeg leedima jinsiyada sheega lilay. Marka dadka jinsiyadooda hadduu yiri ma noqon karaan Soomaali, dee asaguna Soomaali noqon ma hadduu Addis Ababa gaaro ama hadduu Nairobi gaaro, hawada Soomaali hadduu ka baxa Soomaali maaha.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii haddaan eegno shacabka Soomaaliyeed, sida hadda muuqata doorasho qof iyo coda ayaa la gelinayaa inay u codeeyaan. Haddii la yidhahdo doorasho dadweyne, waxaan rabaa saddex musharax inaad qiimaysid dadka Soomaalidu si ay u maqlaan codkaada.
2026 yaa hogaamin kara Soomaaliya oo badbaadi kara dalka? Waa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Soo dhawow.
Wallahi horta waxa waaye fadhicil baa leeyahay, xalaal amse waa xaaraan? Markaas isinkiisaaba dhacee nagarta. Horta Xasan Sheekh meesha kama saarba asaga.
Waa muwaadin xaq uu leeyahay.
Ilaahayna nagu soo celin maa, annaguna dooran mayno. Qof aniga caawa iga siyaasa xun, nin iga siyaasa xun ma jira caawa. Siyaasi anigu maahay, caaqil badanna maahay, waa laga caqli badan, waa laga siyaasa fiicaya. Soomaalida kulligood waga mutacallimsan yihiin, waga caqli badan yihiin. Qof caawa Xasan dooran ma jira, anigaana ba doortay meesha dadka caawa male. Xasan horta meesha ka saar, Farmaajo iyo Shariif halka ii keen. Sheekh Shariif markii la yidhahdo iyo Farmaajo la yidhahdo, aniga siyaasiya markaan ka hadlo dooqayga, anigu Sheekh Shariif baan dooran lahaa. Leanno Sheekh Shariif waxaan ku dooran lahaa, Sheekh Shariif diin buu leeyahay, iimaan buu leeyahay, han buu reebaya, waxbuu hambaynaya, xeeranaya, waa nin diin leh. Salaada xirtoo qasooc, markuu qasoocayo sujuudayo, aqrab maa yakuuna Cabdi min rabbihi huwa saajid. Allah waxaa ugu dhakan u sujuuda. Marka uu Ilaah u sujuudaya waxbuu fahmaya ninkaas, waa nin diin leh. Kan laakiin waxba fahmi maayo, waa doodir. Marka aniga Sheekh Shariif aan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay, waa ku mahad celinaya siyaasi, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, saaxiib.
Way hagaag. Kaasina waxaa siyaasi Axmed Xasan oo qurba jooga dadka dalka dibadiisa ku sugan oo qadka telefoonka ku jiray una warramaya warbaahinteena barnaamijka Jimcaha Suldaan TV. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Warbixino sugan iyo sidoo kale warar culus ayaa noo soo socda saacadahana soo aadan. Inala joogo.